Ilmaha in lagu yidhaahdo Faarax, Xaliimuu noqon karaa, Xaliimana Faarax bay noqon kartaa. Ama si kale haddaanu idhaa, lab iyo dhadig wax loo dhasho ma aha ee waa wuxuu qofku dooran karo. Bismi illaah, alxamdu lilaahi, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayay 5ta daqiiqe lise inaan ku soo koobo. Bishii hadda dhammaatay, bisha Juun, yaa waxaa dhacay in macallin iskuulka jooga oo ilmo yar oo Muslim ah ku yidhi: "Soo ma ogid bishan in loo aqoonsan yahay inay tahay bisha dadka qoomuluudka la yidhaah oo loo dabaaldegayo? Maxaa keenay inaad ka maqnaato iskuulka?" Waxaad suuraysataa ilmo 6 sano jira oo kalaaska uu ku jiro saa loola hadlayo. Sidaa darteed ba waxaa lagu yidhi: "Haddaad rabto in lagu oggolaado oo waddankan lagu oggolaado, waddanku waa Canada, xaggan ma aha, waa in adiguna aad ka qayb gasho." Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, bulshadeena Muslimiinta si guud dhibaatooyin badan baa haysta. Waxaa ka mid a gun violenceka, isdilka, waxaa ka mida maandooriyaha, waxaa ka mida waxyaabo fara badan. Laakiin fidnada hadda xadhkaha goosatay een usoo istaagay meeshan inaan dhowr daqiiqa ka hadlo waa waxaa la yidhaahdo: kow, dhaqan xumadan qoomuluudkaad garanaysaan; labo, mid ku ladhan oo la yidhaahdo dhalan rogga. Si kale haddaanu idhaa, ilmaha in lagu yidhaahdo Faarax, Xaliimuu noqon karaa, Xaliimana Faarax bay noqon kartaa. Ama si kale haddaanu idhaa, lab iyo dhadig wax loo dhasho ma aha ee waa wuxuu qofku dooran karo. Fidnadaas weeye midda ugu weyn hadda ee xadhkaha goosatay. Waxaan ku raacsanahay walaashay Khadra, ma aha inaan dhahno yaa khaldan, yaa saxan, laakiin ummad ahaan inaan idhaa: maxaa inaga khaldan? Maxaynu sixi karnaa? Waalidiinta marka laba shay baan u dardaarmaya. Waa mas-uuliyadda ina saaran waxa weeye ilaalin iyo diyaarin. Ilaalin inaad ubadka ilaaliso oo diintooda aad ku ilaaliso. Diyaarin inaad u diyaariso inay joogaan waddan ay xuquuq ku leeyihiin, waddan laga rabo inay mas-uuliyiin beri ka noqdaan, golaha sare waxbarashada ku biiraan, systemka ku biiraan, homelesska xaggaa jooga ay wax u qabtaan, ay noqdaan dad diintoodana haysta. Middaa weeye dhibka maanta ina haysta. 2 daqiiqa iyo hadhay. Wuxuu keenay, kow, in iskuullada qaarkood maanta la keenay shuruuc ah ilmaha in loo sheegi karo waxaad qaadan kartaa lab iyo dhadig midda aad doonato. Middaana diinteennu ma qabto. Labo, in iskuullada qaarkood aanay oggolayn waalidiintu inay qayb ka noqdaan niqaashka iyo miiska waxaa lagaga hadlayo. Saddex, in iskuullada qaarkood maanta la leeyahay waxa weeyaan "Keep your secret safe", ilmaha sirtaada waalidka uma sheegi kartid. Waalidkiiyo ilmihii baa la kala fogaynaya. Maanta dhan waan ka hadli karaa. Maxaa xal ah? Laba qodob baan kusoo koobi. Kow, waalidka Muslimka ah ee Soomaaliga ah waxaa saaran be proactive. Ilmahaaga noloshiisa qayb ka noqo, la sheekayso. Sheekaduna ma aha maxaad walaashaa u dishay, ma aha ma cashaysay. Waxa weeye: "Aabba, iskuulka maanta maxaad ku soo aragtay? Aabba, wax diintaadu ay diidaysa ma soo aragtay? Aabba, noloshaada iga waran." Qur'aankuna wuu ina farayaa. Labo, be protective. Ilaali ilmahaaga. Yay la socdaan? Yay la sheekaysanayaan? iPhoneka maxay ka daawanayaan? Xaggee aadaan? Ilaali. Qodobka u dambeeya, pray for them. U ducee. Saqda dhexe kac, gacmaha kor u taag, sida nebiyada Ilaahay odhan jireen: "Ilaahu, aniyo awlaaddeeda ka fogee waxa munkarka ah," dheh. Allah inagu anfaco. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma calaa sayidina Maxamed, wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum.